مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadeennan waxaynu kaga hadlaynaa barakada iyo asbaabta lagu helo. Barakadu waa khayrka iyo wanaagga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u badiyo. Waa arrin cid waliba ay jeceshahay inay hesho. Barakadu wax yar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo wuu ku badiyaa, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxtar buu kaga dhigaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxa habboon qofka muslimka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti badan uu weydiisto inuu Ilaahay u barakeeyo cilmigiisa iyo camalkiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa, oo ay noqdaan kuwo uu ku indhakuusho adduunyada markuu joogo, aakhirana waxtar uu ka helo. Sidaa daraaddeed waxa habboon qofku inuu ogaado asbaabta iyo waxyaalada lagu helo barakada si uu ugu dadaalo oo ula yimaado. Maxaa yeelay barakadu waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka timaadaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dad meel degan, magaalo, tuulo, haddii Ilaahay ay rumeeyaan oo ay ka baqaan, barakaadka samada iyo ta arladaan u furaynaa buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay ku dadaali jireen waxyaalada barakada keena. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu way arki jireen mararka qaarkood barakadii oo markaa waxa weeyaan noloshooda ka muuqanaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabigii qoyskii reer Abubakar qiso ku dhacday oo cajiib ahayd uu ka warramaya Cabdiraxmaan bin Abubakar ayaa waxa uu yidhi: nin martiya amba dad martiya ayaa gurigayagii, waa guriga Abubakar Sidiiqe, noo yimid. Gurigii buu Abubakar fadhiisiiyey, kadibna waa uu ka yara baxo, xaggii nebiga ayuu qabtay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday Abubakar xaaskiisii inay casho u diyaarisay martidii oo ay u geysay, laakiin ay yidhaahdeen: cuni mayno ilaa uu noo yimaado. Abubakar baa raagay, wakti dambuu yimid. Xaaskiisi baa u sheegtay oo tidhi: martidaadii baad ka raagtay, waxaanay diideen cuntadii inaanay cunin, inay cunaan way diideen cuntadii. Kadib Abubakar arrintii buu ka xanaaqay oo wuu cadhooday, waxaabuu ku dhaartay inaanu cuntada afka gelin, inaanu cunahayn. Cabdiraxmaan bin Abubakar wuxu uhi: anu meel baan isku qariyey. Kadibna isagiibuu u yeedhay. Xaaska lafteedii ayaa iyaduna dhaaratay inaanay cunahayn. Martidii baa maqashay oo iyaguna way dhaarteen ilaa Abubakar uu cunay inaanay cunahayn. Halkaa markay maraysa Abubakar is qabtay, waxaanuu yidhi: arrintan malaa shaydaan bay xaggiisa ka ahaatee, waan cunaynaa cuntada, cuna. Iyagu culayskuma hayso dee, isagun bay ku xidheen inuu cuntada cuno. Cuntadii bay cuneen. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka wataaye, Cabdiraxmaan bin Abubakar wuxuu leeyahay: hudhmada amba luqmada aanu ka qaadno cuntadii aanu afka gelinaba in lamida amba ka badan ayaa halkeedii ka soo baxda.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala barako u geliyey. Kadibna wuxuu la hadlay xaaskiisii Abubakar oo wuxuu yihi, ina hebeley, magaca isagoo ugu yeedhay, yaa ukhta ibna Bani Faraas, maa haada, waa maxay waxani? Iyadoo faraxsan bay tihi, qurata cayni, yacni waxa weeyaan imaka ayaad moodaaba inuu ka badan yahay markii aan idiin keenay. Kadibna dhammaantood baa cunay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waxbaa looga geeyey, wax iska bedelena may jirin. Waa barako ka mida barakaadkii saxaabadu ridwaan ullaahi ay arkeen. Caaisha radia allahu canha, um lmuuminiin, ayaa iyaduna sidoo kale waxay tilmaamtay, nebigu sala allahu calayh wasalam markuu iga geeriyooday bay tidhi, gurigeyga waxba may oolin ilaa weel yar oo in yaroo shaciira amba raashini uu igu jiray mooyaane. Gacantaan gelin jiro, markaan wax u baahdo waan ka qaadan jiray. Muddadii baa dheeraatay oo wakti fara badan oo sanawaada ayaan sidii kolba uga qaadanayay. Raashinkaasi ma dhammaadana, ismana dhimana. Kadib waxay tidhi, waxaa igu dhacay inaan ka daalay raashinkan meeshuun ku jira. Maalintii dambaan soo qaaday oo waan galaan miisay. Kadibna intii aan ku miisay buu noqdo, halkii buu ku dhammaaday. Walaalayaal, barakada waa la helaa, sababana way leedahay. Waxaa ka tilmaami doona wax ka mida waxyaalada lagu kasbado ee lagu helo barakada, sidii aayaddeenu soo sheegnay, alla kacabsiga iyo iimaanka ayaa ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax ugu barakeeyaa, sida aayaddii qur-aanka bay noo tilmaamtay. Waxaa ka mida ducada iyo allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la bariyo, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam arrimo badan waa uu ku ducayn jiray, sida laba qof markay isguursadaan, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bikhayr buu odhan jiray. Sidoo kale markuu cuntada cumo wuxuu odhan jiray, allahuma baarik lana, allahuma baarik lahum fima razaqtahum waqfir lahum warxamhum. Ilaah u barakee waxaad ku arsaaqday oo u dembi dhaaf oo u naxariiso. Hadduu cuno markaa waxa wey, allahuma baarik lana fiih, markuu cuno ilahu noo barakee ayuu odhan jiray. Nebiga sala allahu calayh wasalam ubadka yarar dhashaa loo keeni jiray, wuu Ilaahay buu u baryi jiray, wuu u ducayn jiray. Geedku marka uu soo baxo midhihiisa ugu horeeya ayaa nebiga loo keeni jiray sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nebigu waa uu ku ducayn jiray oo wuxuu odhan jiray, allahuma baarik lana fi madiinatina wa fii himaarina wa fii muddina. Ilaahw noo barakee magaaladayada iyo midhahayaga iyo galaankayaga, ilaahu noo barakee ayuu odhan jiray. Yacni waxa weeyaan sidoo kale wuxuu siin jiray geedkaa ugu horeeya loo keenay midhihiisa qofka ugu yaree majliskaa jooga ayuu nebigu siin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalada barakada lagu helo waxaa ka mid a qofku marka xoolo uu qaadanayo amba adduunyo cid kale uu ka qaadanayo, in markaa waxa weeye naftiisu ay ku xasiloonaato wixii la siiyo, oon u haqaltaagin oo damac badani aanu gelin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii la odhan jiray Xakiim binu Xizaam, oo 60 sanona islaamnimada ka hor noolaa, 60 sanona islaamnimadii noolaa, 120 da-diisu ay gaadhay, isagoo la dardaarmaya ayaa waxa uu ku lahaa, Xakiimow, maalkani waa cagaar macaan, qofka ku qaata bisakhaa'i nafsi, naftiisa oo markaa waxa weeyaan yacni ku deeqsi oo aan markaa wax kale usii haqaltaagahayn, buurika lahu fi, waa loo barakeeya. Qofka ku qaata damac iyo haqaltaag aan markaa waxa weeyaan ku qaatana, Ilaahay uma barakeeye buu ku yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Barakada walaalayaal, waxyaalada lagu helo waxaa ka mid a qofka oo meelaha khayrka wax ku bixiya oo gacantiisu furnaato oo khayrka u degdega. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ma bixinaysaan shay ilaa haddaa bixisaan Ilaahay baa idiin soo dabamarinaya oo wax ka wanaagsan oo ka khayr badan idinku bedelaya, wahuwa khayru raasiqiin. Sidoo kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi, maa naqasat isadaqatu min maa, sadaqadii maal ma nuqsaamiso. Daahirka hadday kugu muuqanayso inay wax isdhimayaan, Ilaahay baa meel kale oo aanad ka filanahayn kaaga badinaya oo kaa soo gelinaya. Waxay ku badataa barakada oo lagu helaa oo soo jiida barakada, yacni waxa weye mucaamalada wanaagsan, khaasatan qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanaya khiyaar iyo doorashay leeyihin inta aanay kala tegin.
Hadday run sheegeen, fain sadaqa, waxa weeye run haddii ay sheegaan oo waxa weye mid waliba waxa uu iibinayo, wuxuu iibsanayo uu ka run sheego, waxaa dhacdaa wabayana oy caddeeyaan, buurika lahuma fii beycihima, waa loo barakaynaya iibkoodii. Wain kadaba wakatama, haddii ay qariyaan oy ka been sheegaanna, muxiqat barakatu beycihima, barakadii iibkooda ayaa laga baabiiya. Waxaa ka mid ah waxyaalada barakada lagu helo qofka oo acmaashiisa iyo shaqooyinkiisa yacni dhammaystay gelinka hore, subaxa hore u degdega. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Walaalayaal, ha loo fiirsada xadiidka. Nebigu wuxuu u ducaynayaa oo uu leeyahy: "Ilaahow u barakee ummadayda kalahaadeeda." Haddii dadka qaarkood marka waxa weeyaan la shaqo tegaayo ee la foof tegaayo, Ilaahay arsaaqdiisa la raadinayo, sida bahalka godka ay galaan oo dub ay u seexdaan, oo waxa weeyaan saacad dambe amba 10-ka amba 9-ka intuu soo kaco uu yidhahdo meelaha baan soo wareegaya, qofkaasi waa qof isaga isdayacay. Nebigu wuxuu duceeyey qofkaa kalahaya ayuu u duceeyey. Lidaalika saxaabi ka mid ah oo xadiidka saxaabiga wariyeyba ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin ganacsada ah, shaqaalihiisa wuxuu kala diri jiray salaada hore, wakti dambena gelin dambena waxba uma diri jirin. Ilaahay wuu u barakeeyeyo, waxaa la yidhi xoolihiisa ayuu kala tirin kari waa u kala garan waayey, badi waxay ka qabaan meeluu kala dhigana wuu waayey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam xataa duulimaad iyo dagaal hadduu qaadayo, kalahaada hore ayuu nebigu qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a waxyeelada barakada lagu helo qofka oo sunnadan rasuulka ku dadaala sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday hurdo tahay, hadday xataa qofku waxa weeyaan reerkiisa markuu la dhaqmayo ay tahay, mar walba inuu sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam qofku ilaaliyo aad bay u wanaagsan tahay. Lidalika ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, cuntada marka la cunaayo, albarakatu tanzilu fii wasati acaam, barakadu waxay kusoo degtaa cuntada dusheeda, yani xeedhadaa la wada cunaayo dusheeday kusoo degtaa. Lidaalika ayay sunnadu tahay qofku inuu xagga soo xigta uu ka cuno oo midigtiisa uu ku cuno, oo waxa wey xataa wax dhulka kaga daato uu ka qaato oo farihiisa uu ka dhameeyo si ay barakadii u helo. Lidalika uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalam: "Laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka", garan maysaan cuntadiina mid ay barakadu ay gelayso. Waxaa aada iyo aada u muhiima, walaalayaal, inaynu aada iyo aada ugu dadaalo waxyaalada barakada inoo soo jiidaya, sidoo kale aynu ka fogaano waxyaalada barakada inaga fogeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaabuu barakada iyo khayrka inoo badinaya. Hal tusaale aynu kusoo khatimayno, nebigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadii dhex fadhiya oo weliba raggii ahlu sufada ahaa ee waxa weeyaan fuqarada ahaa ee saxaabadii nebiga cilmiga baranayay masjidka nebiga la fadhiya, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam weel caana ku jiraan ayaa loo keenay. Abu Hureyra dhinaciisa fadhiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii caanii loo keenay buu Abu Hureyre ku yidhi: "U yeedh saxaabada halkaa fadhida." Wuu aad buga naxayo maadaamay badnaayeen, weelkuna uu yar yahay inay gaari weydo. U yeedh. Marka taladii rasuulku qaado wuu u yeedhay. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan caanihii ayuu u dhiibay. Markuu ka baday 70kiiba way wada cabbe, waanay ka dhergeen. Markii dambe kusoo noqotay buu nebigu Abu Hureyre u dhiibay, waxaanu ku yidhi: "Cab," ayuu ku yidhi. Abu Hureyra waxa weye wuu cabay. "Ku noqo," buu yidhi, mar labaad, mar saddexaad. Markii dambe isa soo taago suu yihi: "Yaa rasuula Allah, wallahi laa ajidu lahaa maslakan, meelaan mariyo uma hayo." Sidaa daraaddeed yani waxa weye Ilaahay weelkii yara caanuu ku jireen ayay 70 ku filaaday bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay waxaanu weydiineynaa inuu adduunkeena iyo aakhiradeennaba inoo barakeeyo, dembigeenana dhaafo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.